Laakiin nin dhalinyaro oo xanuunsan inaad views ku raadsataan, aniga iisoo qortaan, kasoo hadal, maxaad ka leedahay sixirkiisa? I have zero understanding sixirkan iyo waxaanaad ka hadlaysaan. Breakdownku wuu dhacaa, mental breakdown dadku wuu dhacaa, hal mar buu qofku qarxaya. That's why ad u aragtaa naago badan oo online-ka soo fadhiista oo maantoo dhan butaacaya, lifekooda ka sheekeynaya. Waxaasoo dhan waa early symptoms waay, early symptoms waay. Qofkan maxaa la dhihi jiray, xanuunada qaar oo mentalka markay kusoo dhacayso waa early symptoms. Qofka inuu breakdown ku dhaco, qofka inuu iska ooyo, qofka inuu hallucination sameeyo. Hallucinationka waxaa la dhahaa qofku inuu abuurto scenarios aan jirin, fahmaysaan? So dhammaantiin intay daawanaysaa, waxaan idinka codsanayaa, joojiya qof xanuunsan inaad bully garaysaan. Dadka social media ku jira iyaga laftarkooda content ma hayaan, content ma hayaan. Waxa keliya aad samayn karto waa inaad qof xanuunsan aad views ku raadsatid. Waxa keliya aad samayn karto waa inaad qof xanuunsan aad maanta oo dhan Illuminati iyo maxaa la dhahaa, ay sheegeen, maxay ahayd, buugga, muxuu ahaa, buug bay iisoo dirayeen xataa magaciisa muxuu ahaa buugga, buuggaas ma akhrisay, ninkan ma ogtahay halkaasuu galay, haa, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Mental disorderska Soomaali badan baa qabta, waxayna usoo bixi laadahay oo ay banaanka u imaan laayihiin oo dadka ugu sheegi laayihin ama wacyigelin uga samayn laayihin xanuunada iyaga ku dhacay. Waxaa waaye waad ku caynaysaan. Soomaalida keliya la iska helaa dad xanuun maskaxeed isku caaya. Adduunka maxaa la dhihi jiray, xanuunada maskaxeed wacyigelin baa laga sameeya, waa lala dhiilgareeya. Qaar badan oo internetka ku jira bipolar waaye, isma yaqaanaan, laakiin inay bipolar yihiin ilaa ay checkup, mental checkup sameeyaan. Sida caadiga ah ee aad dhiiggaaga u baadhaysid ee cisbital aa u tegaysid baa maskaxdana loo baadhaa, mental checkup baa la sameeyaa. Qaarkiin hadda inta ku jira haddii mental checkup laydinku sameeyo, xanuuno badan oo mental disorders idinka soo baxaya. No, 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 no. Laakiin waxaad rabtaa inaad ku eedeysid il iyo sixir iyo jin iyo halay cilaajiye iyo no, no, cilaaj uma baahnid. Mental disorder aa ku haysta. Qof haddaad aragtid mental disorders haystana, joojiya inaad sixir iyo balaaye iyo il iyo wax aad ka kor saartaan iyo waa la xidhay iyo waa la taakeeyey iyo dad badan waxay ula macaamili laayihiin mental disorderska haysta oo Soomaaliya. Waxaa waaye waxay ka baqayaan in la ceebeeyo. Muxuu ku leeyahay marka qofkii? Il baa i haysaa, waa lay sixray, dad baa i dhejiyey. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu depression la dhiban yahay oo depressed yahay, daawo depressionna ma qaato. Okay, qur'aan baa la geynaya, qur'aan baa lagu akrinaya. Yes, qur'aanka daawo waaye, laakiin qofkan caawimaad kale u baahan yahay. No, ma sheeganaya marka mental disorder inuu haysto, mana aadayo cisbitaal maskaxda ah maadaama uu ka baqayo inaad ku ceebaysaan. Okay, so waxbarashada 99% muhiim waaye. Qaarkiin iskuullada class two baad uga baxdeen, internetka sida wax loogu qorun baad barateen, taleefanana waad haysataan. Famusa, there is nothing la dhaho maansooniyad oo ninkaas dhalinyarada ku dhacday. Sixir ma jiro, il ma jirto. Mental disorder iyo mental haystabaa breakdown baa ku dhacay. Hal mar buu butaacayaa qofka, hal mar buu butaacayaa, hallucination baa ku dhacaya, dadka u dhadhow oo dhan buu ka cabsanayaa. Famusa, qaarkiin xataa comedy baad ka samaysanayseen. You know how low aad u baahantahay inaad gaadhid inaad qof xanuunsan comedy ka samaysid? Qof xanuunsan inaad comedy ka samaysid inteyn leeg bay u baahan tahay noloshaadu inay hooseyso? Okay, qofka markuu mental disorder muddo la survive gareeyo, hal mar buu qarxayaa. Halkaa mar markuu qarxana wuxuu joogaa stageyadii ugu dambeysay, stageyadii ugu dambeysay buu joogaa. Sababta Soomaali badan xanuunada mental disorderska haysta ay ula macaamili la'yihiin waxaa waaye cabsi ay ka qabaan in lagu ceebeeyo. Marka ninka dhalinyarada waxaa laga yaabaa inuu isdhahay meesha keliya aad ku butaaci karto internetka waaye, maadaamuu nin caan oo la yaqaano yahay uu internetka imaaday. Maxaad ku samayseen? Qof caadi ahaanaad ula dhiilgaraynaysaan, daaqadahaad u wada saaran tihiin. Hal qof oo idinka idinka mid a oo fahmaya ma jiro qofkan caawimaad buu u baahan yahay. Uma baahna inaad meesha usoo kortid, uma baahna inaad sixir iyo buug iyo waxaa uga sheekaysid. No, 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 no. Uma baahna inaad dad kale ku eedaysid. Caawimaadu u baahan yahay. Even dadka u dhow way adag tahay in la caawiyo qofkaas, waayo dadka u dhowaa xataa hallucination baa ku dhacaya. Wuxuu arkayaa in la dilayo, in maxaa la dhihi jiray, isaga adduunyadoo dhan ay aragsan tahay buu u arkaya.
Hallucination baa la dhahaa. Ma arkaysid adigu, laakiin voices badan baa qofka maskaxdiisa ku jira. Markuu qofka mental disorder ku dhaco, voices, codad badan baa ku jira maskaxdiisa. Codadkii badnaabuu marka codaynaya oo banaanka keenaya. Adi waxaas leedahay, "Ninkan maxaa ku dhacay? Okay, ninkan maxaa ku dhacay?" Bipolarka ka mid a, depressionka ka mid a, waxaa ka mid a breakdown. Hal mar buu qof ku qarxaa. Okay, waxaad u malaynaysaa marka qofkan inuu wax caadiya kaaga sheekaynayo. Waxba kama jiraan. Okay, wax ka jira ma laha. Mana aqaan sababaad u wareejisaan, anu ma garanayo waxaad ka faa'iidaysaan. But I know qaar badan oo idinkeeda ka mid a, you wish inaad aragtaan anoo waalan. You wish. Ceeb ma aha mental disorder. Qofka markuu ku dhaco ceeb maaha, waa xanuun. Sida madaxu kuu xanuunsan karo, calooshu kuu xanuuni karto, qaarkiin aad u qabtaan gastric iyo maxaa la dhihi jiray, laabjeex iyo babaasiir iyo saas camal waay. Wax ceeba maaha. Daawa qofka la siiyaa, social mediahana waa laga fogayaa. That's it. Okay, ani bully garay, ani cay iisoo.